Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, Dr. Maxamed Cabdi Xergeeye, ayaa maanta furay shirka dejinta qorshaha qiimaysan oo ay ku shaqeeyaan qaybta kala korinta ubadka ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka. Shirkaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay hay'adaha kala duwan ee ay wada shaqaynta leeyihiin Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay mas'uul ka socday hay'adda UNFPA, waxa uuna ka waramay ahmiyadda shirkani iyo ujeedkiisa, isaga oo xusay inay muhiim tahay in la joogteeyo shirarka noocan oo kale ah. Ugu dambeyn, agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, Dr. Maxamed Cabdi Xergeeye, oo shirkani furay ayaa dhankiisa ka waramay ka wasaarad ahaan iyo sida ay xoogga u saarayaan dejinta siyaasado iyo qorshayaal lagu kala koriyo ubadka.
Family planningka ama kala korinta runtii waxay ahayd qorshe ballaadhan oo wasaaradda caafimaadku ay waday muddooyinkii u dambeeyey oo marba heer marayey. Ha u horeysa hay'adda UNFPA, hay'ado badan baa inagala shaqeeya, activitiyo badan baa socday. Marka howlahaa socday in la isku wada geeyo oo la qorsheeyo oo dabadeedna la qiimeeyo oo qorshe qiimaysan aynu halkan kaga wada hadallo ayaynu maanta halkan u joognaa. Taasi waxay anfacaysaa runtii qorshaha kala korinta ubadka iyo guud ahaanba family planningka inaynu si waxtar leh oo qorshaysan oo ku talagal leh aynu u samayno oo aynu ugu talagalno 5ta sane soo socda inuu qorshaheennu cad yahay. Maaha oo keliya implementationka ama fulinta uun, laakiin siyaasadihii iyo gaadhlaynadii iyo wixii kale uu baahnaay oo dhan baa in la qiimeeyo oo laga wada hadlo oo mid waliba ay costed ahaato. Aynu halkan doonaynaa inaynu mustaqbalka aynu helo. Sida ay qolada kambaniga inala joogay inala shaqeynaya ay noo sheegeenna, qorshahani wuxuu koobsan doonaa inaynu qorshayaal kalena aynu ku xidhno oo runtii aynu isku soo xidhno inaynu activity kasta ama program kasta oo aynu ka shaqaynayno aynu qaabkan oo kale mustaqbalka u samayno oo aynu helno qorshe dhammaystiran oo costed ah ama qiimaysan oo aynu ognahay wixii ku baxaya sablayga, wixii tababarada ku baxaya, waxa ku baxaya siyaasadda iyo gaadhlaynada, waxa ku baxaya dowladnimada iyo adkeynteeda, dhammaanteed ay wuxuba ay ahaadaan wax la wada ogyahay oo runtii cid wal oo la hordhigaa ay ku qanci karayso oy og tahay wixii ay ku bixin karayso. Marka taasi waxay keenaysaa inay istaraatiijiyad cad aynu yeelanno oo aan la ogyahay 5ta sanee soo socda wixii aynu uga baahannahay eriyada. Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynayaa dhammaan intii ka qayb qaadatay, inta soo abaabushay iyo inta ku bixinaysa dhaqaalaha intaba aad baan uga mahad celinayaa. Waxaa kaloonu mahad celinayaa kambaniga runtii isaguna hawshan inala samaynaya oo aanu iyagana leenahay soo dhowaada, waananu idinla shaqaynaynaa annagu dowlad ahaan si dhammaystiran baan idinla shaqaynaynaa sidii qorshahaasi uu noqon lahaa qorshe dhammaystiran oo ay dowladdu leedahay oo guud ahaan iyo gaar ahaanba gooni u ah dowladda Somaliland oo aanay cidna la wadaagin. Taas baynu ku wada shaqaynaynaa. Wixii annaga xagga iyaga ku xidhanna waa idinkala shaqaynaynaa. Waanad mahadsantihiin. Workshopkuna wuu inoo furan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.